Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada warka Arabsiyo News. Qodobada daawan doontaan kooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah safiirka Somaliland u fadhiya dalka Ingiriiska oo ka hadlay qadiyadda ictiraaf doonista ee Somaliland. Xiisadda Ukraine ka taagan ayaan wararkii ugu dambeeyey ka hayna, ay ka mid yihiin madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo madaxa sirdoonka ee dalkaasi aada uga xumaaday tallaabo uu sameeyey. Shiinaha ayaa ergey cusub soo magacaabay dalalka Geeska Afrika. Jawaabta degdeg ah ee laga bixiyey tallaabooyinka waddanka Ruushka ayaa sidoo kale daawan doontaan. Muslimkii ugu horreeya ayaa xil sare looga magacaabay Israa'iil. Qodobadaas iyo kuwo kale oo badan oo caalamka iyo Soomaalidaba ku saabsan waa daawan doontaan. Imkana kusoo dhawaada warkii. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Ingiriiska ayaa ka hadlay qadiyadda ictiraaf doonista ee Somaliland, isagoo sheegay inay meel fiican marayaan oo loo baahan yahay in dadka Somalilandna ay si gaara meel uga soo wada jeestaan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Xafiisku wax badan buu qabtaa. Kow, xafiiska hadafkiisa koowaad waxa weeye inuu dalkan ictiraaf raadiyo. Laba, inuu doono maalgashi inuu doono oo dalka maalgashi u keeno oo dhallinyarada kumanaanka ee jaamacadaha ka soo baxaya inuu shaqo abuur sidii loogu raadin lahaa, maalgashi loo sameeyo, la tuso dalka aan jooga, aan tuso interest, aan tuso oo waxay yidhaahdaan maslaxaduhu iyagaa isdoonta heshiiyana, inaan tuso dalka aan joogo Ingiriiska maslaxadda xagga dhaqaalaha, waxaa dalkaygu dhaqaala uu leeyahay, siduu hodan u yahay. Saddex, inaan community-ga Somaliland ee kala degan dalka UK midayo, aanan ku dhex milmin, ilaaliyo wadajirkooda iyo midnimadooda, una qabto si daacad iyo hufnaana. Horta the assignmentka aan qaatay ee la ii diray ee madaxweynuhu ii igmaday ayay ka mid tahay inaan dalkan u raadiyo intii awooddayda ictiraaf. Waxaan kaga bilaabay horta magaca Somaliland inaan fidiyo. Fiisaan bixiyaa, waxaan sameeyaa in aan qofka aan fiisaa sameeyo meesha uu ka shaqeeyo yidhaahdo warqadda warqadkeen oo soo qaado meeshaad ka shaqaynaysay, soo qaado ama fiise keen ama midreesh keen, si loo ogaado magaca Somaliland. Baasaboorkan ku dhoofaa aniga oo Canadian ah oo toos ugu dhoofi karaa waa baasaboor Somaliland diplomat ayaan ku dhoofaa. Marka horta meel kastoo aan tagoba waxaan ka helayaa doondoonka la doonayo Somaliland si dadku ii barto. Shirarkaan tagaa, safaaradahaan u tagaa oo aan safaarad wiig walba safaarad ka qaataa, ballan ka qaataa si aan u iibiyo dalkayga iyo magaca Somaliland. Horta magacii waan iibiyey, qadiyaddana waan sitaa. Qadiyadaydana wax yaroo kooban qofka ballan baan la dhigtaa. Markaan ballanta intaanan la dhigan baan u sii diraa the brief history of my country, dalkayga si kooban warbixintiisa, profilekiisa oo kooban oo in yaroo just 5 minutes uu qofka aan waqti aanan ka qaadin ayaan usii diraa, isagoo fahansan oo aanay waqti iga qaadin baan dabadeedna u tagaa. Taasuna waa ta labaad. Ta saddexaad waxa weeye in la ictiraafsan yahay de facto state oo aan maanta aan taaganahay full recognition baan ka doonayaa dowladda Ingiriiska. Chatham House baa la iga yeedhaa, wasaaradda arrimaha dibadda ayaan ku qasbay inay bil kasta xafiiska timaado missionka Somaliland oo ay halkaa nagu waraysato oo aan shaqaalaho waxaan ogahay, shaqaalahayguna waa ogyahay. Halkaasay shaqaalahayga ay nagu waraysataa, halkaasay wixii jira su-aalaan naga weydiisaa halkan ama hadday wax maqasho. Arrinta baarlamaanka haddaan kusoo noqdo, waa halkii ugu dambeeyey the full recognition. Waxa weeye baarlamaanka counciladii ilaa afar council baa ina Ictiraafay Tower Hamlets oo Ingiriiska dhexdiisa, Sheffield magaalada Somalilander badani degan yihiin, Cardiff oo Somaliland, Birmingham oo ugu dambeysay. Gavin Williamson baarlamaanka ayaan arrintii geenayaa buu yiri, baarlamaanka ayaan geenayaa buu yiri. Ilaa 40 MP baanu isku soo hagaajinay uuna yiri baarlamaankaanu geenay. Ilaa intaana miidiyuhu waxay lahaayeen, ka waran dhowrkaa bilood ama sannadood ee aan wadnay, maxaa diblomacyga ka qabata? No, diblomacyga ilaa ay bislaato iyo ciidanka arrinkiisa lama sheego. Maanta mar haddaa ila soo hadasheen, waxaan maanta happy ku ahay inaan ka warramo ilaa maanta halkaynu taagannahay. Gavin Williamson wuxuu yidhi, orod dalkii qabo, howlahaaga qabso, aniguna halkan aan samaynayaa. 14-kii buu email ii soo diray anigoo Hargeysa jooga. Wuxuu igu yidhi, arrintii waa lay ogolaaday, confirmationkii in waxa ogolaanshihii in aan qadiyadii soo bandhigo. Intaa waxaanu isweydaarsanaynay updating ka hor oo aan hadba update garaynaya aniga iyo shaqaalahayguba waxa uu hadbana weydiiyo ee uu Somaliland ka doonayo arrimaheeda. Sidaa awgeed ayaa halkan aan email uga diray shaqaalihii safaaradda. Waxaa idhi, communitygeenii is the right time, u sheega inay imanayso doodaas baarlamaanka dhexdiisa. Sababtu waxa weeye wakti dheeroo dee aan la ima siin, afartaa cashaa lay siiyey. Afartii casho communitygii waa dadaaleen, nin walba MP-giisiibuu la hadlay iyo kuwii hore wixii oo dhan waa iskaga 21 MP oo 10-na uu yahay Labour yahay, labada xusbiga ugu waaweyn, 10-na ay yihiin xusbiga Conservative-ka iyo hal xusbi kale ah. 21-ka ayaa qadiyadeenna ka hadlay, waana tii la daawanayey, waana tii amuurtu. Sidaa darteed waad ogeyd mar dabadeedna halkaa wixii ka dhacay. Qadiyaddu iskama iman, iskama iman, waa dadaal bay ku timi iyo waxqabad iyo shaqayn. Wax dheeraadoo dadku markaan meelaha marayo la yidhaahdo ambasadorkii way caynkaasa, wixii qaranku ii igmaday ee madaxweynuhu ii igmaday ayuunun baan waajibkay qabtay oo aan leeyahay waari maysidee war ha kaa hadho.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa aad uga cadhooday madaxa sirdoonka ee dalkaasi xilli uu madaxweynaha uu kulan la lahaa saraakiisha ugu sarreysa amniga xilli ay ka hadlayaan aqoonsiga gobollada haystaan kooxaha gooni-goosadka ee Ukraine. Markii madaxa sirdoonka ee Ruushku uu la wadaagay aragtidiisa ku saabsan xaaladda haatan jirta, Putin waxa uu ku celceliyey inuu caddeeyo waxa uu sheegayo, waxaana uu ka codsaday in dhowr jeer waxa uu ka hadlayo uu sharaxaad ka bixiyo. "Sergey, hadalkaaga caddee, caddee waxa aad sheegayso," ayuu marar badan ku celcelinayay Putin xilli uu socday shirku. Madaxa sirdoonka Ruushka ayaa shirka ka sheegay in loo baahan yahay in la dhaqan geliyo waxaa looga hadlaya shirka. Dhinaca kale, Putin oo indho kulul ku eegaya saraakiisha ayaa yidhi: "Maxaad ugala jeedaa arrintaasi? Ma waxaad ugala jeedaa inaannu bilowno wadahadal?" Sarkaalka ayaa ka jawaabay: "Maya, waa inaan aqoonsanaa madax bannaanida." Putin oo ay hortiisa fadhiyaan saraakiisha amniga xilli uu taliyaha sirdoonku ka hadlaya goobta waxa uu yidhi: "Hadal oo hadal, si cad u hadal, miyaad taageeri doontaa madax bannaanida?" "Waxaan taageerayaa qorshaha aan soo jeedinaya ee in la taageero aqoonsiga gobolladaasi," ayuu madaxa sirdoonku yidhi. Putin ayaa u muuqda inuu ka cadhooday markii madaxa sirdoonku sheegay inuu taageerayo gobollada ku yaala bariga Ukraine ay haystaan mucaaradka in laga soo daro Ruushka. "Waxaan taageersanahay go'aanka gobollada Donetsk iyo Luhansk ee lagu soo darayo Jamhuuriyadda Ruushka," ayuu Sergey yidhi. Putin ayaa ku gacan saydhay taliyaha, islamarkaasina sheegay in arrintaasi aanay ka hadal lahayn. Muuqaalo satellite-ka lagu qaaday oo baahisay qaar ka mid ah warbaahinta galbeedku ayaa muujinaya in ciidamada Ruushku ay maalmihii lasoo dhaafay wadeen dhaqdhaqaaqa ay ku dhawaaqayaan furimaha ay ku sugan yihiin ciidamada Ukraine. Ruushka ayaa la rumaysan yahay in ciidan iyo hub uu ku daabulay saldhigga weyn ee Yelnya, kaasoo uu geeyay gobolka Bryansk ee u dhow Ukraine. Qiyaastii 700 oo taangi ayaa la rumaysan yahay in hadda halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamada Ukraine. Ciidamada Ukraine ayaa difaacyo adag ka samaysta aragtaasi, waxaana ay isu diyaarinayaan duulaan xilli kasta ka iman kara waddanka Ruushka. Dalalka reer galbeedka ayaa durba jawaabo ka bixinaya tallaabooyinka Ruushka ee ku wajahan Ukraine iyo heshiis uu la galay Jamhuuriyadda bariga dalkaasi ka goday, kuwaasoo madaxweyne Putin uu heshiisyo la galay.
Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa Salaasadii sheegay in Jarmalku uu qaaday tallaabo uu ku joojinayo hanaanka dhuumaha gaaska ee Nord Stream 2 ee ka yimaada Ruushka, waxaana uu wariyeyaasha u sheegay in magaalada Berlin dowladdiisu ay qaadaysa tallaabadan ay kaga jawaabayso ficilada Ruushka ee Ukraine. Boqortooyada Midowday ee UK ayaa dhankeeda ku dhawaaqday cunaqabataynta ka dhanka ah shan bangi oo Ruushka ah iyo saddex ka mid ah shakhsiyaadka ugu qiimaha badan Ruushka uu ku jiro Oligarch Kanti Timchenko oo ah maalqabeen u dhashay waddanka Ruushka. Oligarch Gennady Timchenko waxa uu aasaasay oo uu leeyahay koox maalgashi oo gaar ah, taasoo lagu magacaabo Volga Group, kuwaasoo ku takhasusay maalgashiga tamarta, gaadiidka iyo hantida kaabayaasha, waxaana hore u ahaa mulkiilaha kooxda Gunvor. Laga bilaabo 15-kii Abriil 2021-kii, Timchenko waxa uu galay kaalinta 96aad ee tusmada bilyaneerada, iyadoo lagu qiyaasay inuu haysto hanti dhan 19.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waa ninkaasi oo keliye. Waxaa sare u kacday xiisadda ka dhex taagan Ukraine iyo Ruushka, iyadoo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu dhowaan amar ku siiyey inay galaan ciidamada waddankaasi Ruushku laba gobol oo ka go'a Ukraine oo ay haystaan kooxaha gooni-goosadka ee Ruushku uu taageero. Ruushku waxa uu sheegay inaan ciidamada weli la daabnin, laakiin ay noqon doonaan kuwo nabad ilaalin u jooga labada gobol ee ay kaabayeen tan iyo 2014-kii. Maraykanku waxa uu ku eedeeyey Ruushku inuu abuurayo dagaal. Tallaabadaasi kadib, dalalka reer galbeedku waxay cunaqabatayn ku soo rogeen Ruushka. Waxaa laga cabsi qabaa in ciidamada Ruushka ee lasoo dhoobay xadka dalkaasi Ukraine ay weerar ku qaadaan dalkaasi yar. Haddaba maxay yihiin guutada Soomaalida ee halkaasi lagu sheegayo? Waxaa guutadani lagu magacaabaa Somali Battalion. Waa garab militari oo ka tirsan jabhadda ka dagaalanta gobolka Donetsk ee bariga Ukraine. Jabhaddan waxa ay ka qayb qaadanaysaa dagaalka haatan ka socda Donetsk ee Ukraine. Waxay dagaal kula jiraan ciidamada Ukraine, dhammaantoodna waa muwaadiniin u dhashay Ukraine oo ma jiro qof Soomaaliya ka tirsan, balse magacaasuun ayay la baxeen. Waxaa hore guutadan loo odhan jiray First Separate Tank Battalion Soomaaliya, waxaana hogaamin jiray taliye la odhan jiray Mikhail Tolyansky, waxaana ay isugu yeedhaan kooxda manxayaasha ah, waxaana hogaaminayaa Michael Tolisek oo ku dhintay qaraxa sanadkii 2017-kii xilli uu ku sugnaa gobolka Donetsk. Waxaa la sheegay in guutadani ay tahay mid aad u hubaysan, xataa waxa ay haystaan gawaadhida gaashaaman ee dagaalka, madaafiicda iyo gawaadhida xamuulka ee dagaalka. Dowladda Ukraine ayaa guutadan ku tilmaamta kooxda argagixisaha ay baacsanayaan ciidamada dowladdu, si la mid ah kooxaha kale ee ku kacsan xukuumadda ee gooni-goosadka ah. Guutadan waxa uu fadhigeedu yahay gobolka Donetsk ee Makiivka. Markii uu Ruushku weeraray Ukraine 2014-kii, fallaago hoosta uu ka taageero madaxweyne Putin ayaa la wareegtay dhul ballaadhan oo ah galbeedka Ukraine. Wallaagadana ayaa muddo halkaasi kula dagaalamayay ciidamada Ukraine. Khaalid Kabub ayaa loo magacaabay xaakimkii ugu horreeyay ee Muslima oo kursi joogto ah ka yeesha maxkamadda sare ee dalka Israa'iil, sida ay sheegayaan mas'uuliyiinta maxkamaddu. In ka badan 20% muwaadiniinta Israa'iil waa Carab, waxaana jiray sharci yaqaano Carabeed oo ka tirsan maxkamadda sare tan iyo 2003-dii, laakiin dhammaan dadkii hore ee loo magacaabay waxay ahaayeen Masiixiyiin. Kaabub oo 63 sano jir ayaa noqotay muslimadii ugu horreysay ee si rasmi ah loogu magacaabo maxkamadda qaranka Israa'iil, halkaasi Masiixiyiinta, Carabta iyo Muslimiinta intooda badan cadaawad iyo faquuq ay la kulmaan. Kabuub oo markeedii hore garsoore ka ahayd maxkamadda degmada Tel Aviv ayaa waxay ka mid noqotay afar garsoore oo cusub oo loo magacaabay guddi ka kooban garsoorayaal ka tirsan maxkamadda, wasiiro, sharci yaqaano iyo qareenno. Maxkamadda sare Israa'iil waxa ay si joogto ah u dhagaysataa kiisas taabanaya meelaha ay isku hayaan Israa'iil iyo Falastiiniyiintu, ay ku jiraan xadgudubyada lagu eedeeyay ciidamada Israa'iil ee jooga daanta galbeed ee la haysto. Shiinaha ayaa u magacaabay diblomaasi sare Jinping inuu noqdo ergeyga gaarka ee Geeska Afrika, gobolkaasi oo hadda ka taagan yihiin colaado ka jira Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya. Zhao ayaa hore u soo noqday safiirka Shiinaha u fadhiya Papua New Guinea, waxaana uu khibrad u leeyahay inuu ka shaqeeyo Afrika, Ameerika iyo Oceania, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinuhu. Shaqadiisu waxay noqon doontaa inuu ka shaqeeyo horumarinta qorshaha Shiinaha ee gobolkaas, ee ujeedadiisu tahay in laga caawiyo wadamada gobolku si ay u helaan xasilooni, horumar, barwaaqo iyo mustaqbal fog, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Wang Bin. Danaha Shiinaha ee geeska waxaa ka mid ah saldhigga uu ku leeyahay badda ee dalka Jabuuti, oo ah marinka muhiimka ah ay isaga gooshaan maraakiibta caalamiga ah. Beijing ayaa dayn badan siisa Itoobiya oo aan bad lahayn, taasoo ku tiirsan dekedda Jabuuti ee ganacsiga. Waxaa sidoo kale maalgashi shidaal oo badan ay ku leedahay dalka Koonfurta Suudaan.